Muxaadaradeenu maanta waxay ka hadlaysaa caqiidada iyo akhlaaqda xidhiirka ka dhexeeya, caqiidada islaamka iyo akhlaaqda waxa ka dhexeeya. Mowduucan waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, mowduuc baaliqu alahmiyati, liana kathiira min annaasi yadunuuna ana aliimaana amrun qalbiyun mujaradan, wa ana alakhlaaqi mujaradu suluuki alijtimaaciyi fi xayaati alislaam, بل الإسلام يربط بينهما بربط الوثيق حتى صارت الأخلاق مرة تعكس حقيقة الإيمان. موضوعا waa mowduuc aad iyo aad u muhiima, caqiido marka la dhaho iyo akhlaaq. Diinta islaamkana waxyaalaha diinta waxyaalaha ay ka hadasho waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, mararka qaarna afar baa loo qaybiyaa. Marka waxaan dhihi karnaa labadii ugu muhiimsan ayaan maanta ka hadlaynaa, waa akhlaaqda islaamka iyo qofka islaamka aadaabta iyo akhlaaqda uu ku sifaysan yahay, iyo caqiidada qofka muslimkaa laga rabo. Oo qofka hadduusan caqiido uusan lahayn oo caqiidadiisu ayan saxiix ahayn oo sugnayn oo caqiido saxa uusan haysanin, qofkaa wax laga aqbalaya ma jirto. Bimacnaa qofkaas waa qof iska nool keliyaata, mise gaal wuxuu kaga bedelan yahay ma jirto. Muslimnimo haddii uu sheeganaya caqiidana uusan lahaynin. Waxaan ku hormaraynaa tacriifka, maxaa la yidhaahdaa caqiido, maxaa akhlaaqna maxaa la yidhahdaa, kadibna waxaan imaanaynaa waxyaalaha ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya. Caqiido waxa weeyaan hiya maa yactaqidu calayhi qalbu lmuslimi min aliimaani jaaziman billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri khayrihi yowm alaakhiri waqadarihi khayrihi wa sharihi, wa hiya asaasu ddiini wa jidaarihi. Caqiidada waxaa la yidhahda waxa qofka muslimka uu rumaysan yahay, uu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jira. Yacni waa waxa qalbiga bes bay dhacdaa oo wax la arki karo oo muuqan kara maaha caqiidadu. Waa qofka wuxuu uu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jirta. Maxay noqonaysaa? Ilaahay subxana watacaala inuu rumeeyo uu aaminsan yahay. Muxuu rumaynayaa? Ilaahay tawxiidkiisa rumaynaya, waxdaaniyada Ilaahay, alle keligii inuu yahay oo alle kale uusan jirin oo xaq lagu caabudo ilaa alle mooyaane. Wuxuu rumaynayaa tawxiidka noocyadiisii kala duwanaa, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiidu sifaat illahi wa asmaa'ihi. Qofka muslimka waajib ayay ku tahay inuu rumeeyo tawxiidka saddexdiisa qayboodba. Maaha inuu mid qaato sida dadkii mushrikiinta ee Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen kuwa rumaysan tawxiid rububiya, waxay ahaayeen kuwa rumaysan tawxiid rububiya. Bimacnaa tawxiid rububiya waxaa weeye qofku inuu yaqaano alle inuu yahay Allah wax abuuray, Allah ku irsaaqaya, Allah yacni koonka dhan maamulaya. Way rumaysnaayeen, laakiin maxay diidanaayeen? Tawxiidka labadiisa qaybooda kale bay diidanayeen. Ilaahay in keligii la caabudo. Waxay la caabudayeen ee asnaamtoodii iyo waxyaalihii ay iyagu samaysteen, oo waxay dhahayeen Ilaahu keliya maan caabudnaa. Yacni waxyaalihii oo ay aabbayaashood iyo taariikhii ay ka soo gaadheen ayay caabudayeen. Tawxiidu sifaat illaahi wa asmaa'ihina waxaa jira dad badan oo diidan oo muslimiin ka mid ah oo alle sifooyinkiisa diidaya, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa saddexda tawxiidba si isugu dhammaystirma caqiidadiisii iyo iimaankiisii inuu rumeeyo. Waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu rumeeyo malaa'igta Ilaahay oo makhluuq Ilaahay abuurtay inay yihiin oo aan Ilaahay aan caasin. Waa inuu rumeeyo qofku uu ogsoon yahay. Waa inuu qofka muslimka uu rumaysan yahay kutubta Ilaahay soo dejiyey, kutubtii la soo dejiyey ee la soo diray waa inaad rumaysan tahay oo aaminsan tahay. Waa inaad rumaysan tahay sidoo kale rusushii lasoo diray. Maaha inaad nebiyada qaarkood dhahdid aniga hebel baa la ii soo diray mise Nebi Maxamed baa la ii soo diray, nebiyada kale la iima soo diray, ummado kalea loo soo diray. Waajib ayay kugu tahay nebiyada dhan inaad rumayso. Haddaad nebiyada nebi ka mid a aad beeniso, bimacnaa iimaankaaguma dhammaystirna, caqiidadaaduna ma saxsana. Waa inaad rumaysan tahay sidoo kale yowma alqiyaama, maalinka aakhiro ee dambeeya, waa maalinka la isxisaabinayo oo qofka laga jisaynayo waxyaalihii uu sameeyey, khayr iyo sharba wixii uu samaynayo. Waa maalinka xisaabta ay taallo oo janno iyo cadaab lagu kala baxayo. Waa yowmu tubla saraa'ir, waa maalinka Ilaahay subxaana watacaala uu soo fashilinayo siraha iyo waxyaalaha dadka laabahooda ku qarsoon. Bimacnaa cid kale oogi ma jirto, alle markasta waa Allaha og dadka quluubtooda iyo laabahooda waxa ku qarsoon. Laakiin maalinkaas ayaa loo soo muujinaya khalaa'iqda xataa oo wax kasta oo qarsoonaa waa maalinka lasoo kashfinayo oo bannaanka la keenayo oo ay soo muuqanayso oo waxna qarsoonaynin. Sidoo kale qofku waa inuu rumaysan yahay qadarka iyo qadahaaga alle. Waxa kugu dhacaya inaad rumaysan tahay oo aaminsan tahay inuu Alle subxaana watacaala uu kuu qoray, waxana uusan marna ayan ku dhaafeen, khayr ha kuu ahaado mise shar ha kuu ahaado, waa inaad rumaysan tahay. Caqiidaduna waxa weeyaan waa asaaska diintu ay ku taagan tahay, oo diintu caqiida la'aan ma istaagayso. Asaaska iyo wax walba gidaar uu ku taagan yahay asaas buu leeyahay. Asaaskaas waa caqiidada, waxay u tahay diinta waa asaaskeeda, oo diintu caqiida la'aan ma soconayso. Aan u nimaadno akhlaaq. Akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Akhlaaq waxa weeyaan hiya sifaat wasuluukiyaati alatii tasturu can alinsaani xasanatan kaanat aw sayi'a. Waa suluukiyaad iyo dhaqamo kasoo furaya qofka insaanka bini'aadmiga ah. Waxay noqonaysaa mid wanaagsan mise waxay noqonaysaa mid xun. Wahiya thimaarun alatii tadhuru can jawaarixi natiijatuhu ma fii qalbih min aliimaan aw fasaadihi. Meesha uu yani waa waxyaalaha oo kasoo fulaya, waa midhaha horta ay ka muuqanayso jawaarixda iyo qofka dhaqankiisa iyo xubnihiisa, waxyaalaha kasoo muuqanaya ee akhlaaq la yidhaahdo uu samaynayo.
Waxayna dhacaysaa iyada rumaynteeda qalbiga ayay ka dhacdaa, mise inay xun tahay oo mid faasid ay tahay oo akhlaaq wanaagsanayn ay tahay, mise inay akhlaaq wanaagsan tahay, labaduba qalbiga ayay ka dhacdaa. Caqiidada sida aynu sheegnay waa gidaarka ay ku dhisan tahay diinta islaamka. Akhlaaqduna waa midhaha iyo tamarada ka dhalanaysa. Gidaarku haddii uu wanaagsanaado, midhahuna way wanaagsanaanayaan oo akhlaaqdii way wanaagsanaanaysaa. Qofka caqiidadiisu hadday wanaagsan tahay, akhlaaqdiisuna way wanaagsanaanaysaa. Waxaan u imaanaynaa calaaqada ka dhexaysa ee caqiidada iyo akhlaaqda. Xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Caqiidadu waa shayga ay ku taagan tahay diinta islaamku oo ayan ka maarnayn marnaba, bimacnaa kama maarmayo. Oo qofkani haddii uu caqiido leeyahay, akhlaaqdiisuna ay wanaagsanaato, bimacnaa waa qof kaamila oo diintiisa ay u dhammaystiran tahay oo aysan ka khaldanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanka iyo markuu ka hadlayay yani rumaynta qofku wuxuu uu rumaysan yahay, iimaanku waxa weeye bidcu wa situuna shucba, yani waa 60 qaybood iimaanku. Afdaluhaa kiisa ugu weynina qowlu laa ilaaha ila Allah weeye. Waa qowlka, waa shahaadada iyo kelimatu tawxiid qofku inuu ku dhawaaqo. Kelimatu tawxiid markuu qofku ku dhawaaqo, macnaa shahaadadiisi iyo tawxiidkiisa, caqiidadiisa way u dhammaystiran tahay. Waa adnaaha ka ugu hooseeyana waxaa weeyaan imaadatu can idariiq, in laga leexiyo jidadka waxyaalaha dhibaya oo waxyaalaha jidka dhibaatada ku ah inaad ka leexiso, waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay, waana akhlaaqdiiyo waxyaalaha oo jidka dhibaya haddii aad ka leexiso, waxaad ku sifaysan tahay akhlaaq wanaagsan. Waa dad jidka soo marto, qodaxtaalay ka leexisaya, dhagax ka leexisaya, wax dhawa ku jabtay ka qaadaya, waxaad ku sifaysan tahay akhlaaq wanaagsan. Caqiidadaadina markaa waad soo gudatay oo iimaan baad leedahay. Oo qof aan, maxaa la yidhahdaa, aan iimaan lahayn inta badan akhlaaqdiisu ma hagaagto. Caqiidadu waxay kaa badbaadinaysaa haddii ay kuu saxan tahay yowm alaakhira, way ku badbaadinaysaa oo waata sabab kuugu noqonaysaa inaad jannadii gasho. Waa inay tahay caqiidadaaduna kaana saxiixatan khaaliyan min ashirki saqiirihi wa kabiirihi. Waa inuu qofkan caqiidadiisu waa inay ka bannaan tahay, ka madhan tahay shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba. Shirki weyn maxaa la yidhahdaa? Shirkiga weyn waa ka qofku markuu uu ku dhaco uusan ilaa uu Ilaahay inuu toobad keeno mooyaane aan laga cafinayn. Oo qofku haddii uu ku dhinto shirkiga naar ayuu gelayaa oo kama soo noqonaya, yani naartuu calaa duul gelayaa. Shirkiga yarna isagana naar buu qofka u sababaa, oo waxyaalaha keena waan arki doonaa. Caqiidadaadu markay kuu hagaagsan tahay waxay kuu keenaysaa horta xayaadii weeye, noloshii oo dhan baa ku dhisan. Wahiya ruknun cadiim weeyaan, walasaasu yaquumu calayhi alislaaxu alumam walbinaa'u alinsaan. Waa waxyaalaha asaaska ay ku taagan tahay ummadda wanaaggeeda iyo islaaxeeda ku taagan. Dhismaha bulshada iyo dadka ee bini'aadmigana yacni qayb weyn ayay ka tahay oo waxay ku taagan tahay. Qofka marka uu caqiidadiisu uu wanaagsan yahay, yani waxyaalaha uu helayo, waxyaala fawaa'ida baa jira uu helayo qofku. Waxaa ka mid ah qofku inuu u dhabowdo sacaado iyo raaxa. Qofki inuu yahay qof war walba iska sacaado u saaxiiba, qof yacni guulaysta oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaysto guulo iyo sacaado. Waa inuu yahay qof raaxo dareemayo oo aan walwal iyo qalaq aan dareemaynin iyo mushkilaad. Qalbigiisu waa inuu yahay damaaniina, mid xasiloon. Waa inuu yahay salaamatu nafsi, nafsi ahaana waa qof u degan oo aan walwal iyo cabsi cidna aan ka qabin, ilaa Ilaahay uunbuu ka baqanayaa. Qofku markastoo caqiidadiisu ay saxan tahay kama baqayo shayaadiin, kama baqayo waxyaalaha khuraafaada, Ilaahay keliya uunbuu ka baqaya. Cid kale oo wax ku samayn kartaa ma jirto, Alla uunbuu ka baqanaya, cid kale kama baqanayo. Waxay kuu sababaysaa caqiidadaadu markay kuu saxan tahay ximaayatu min alinxiraaf, inaad ka badbaaddo inxiraafka iyo inaad diintii ka leexato. Bimacnaa diinta waxaa uga leexanaysaa jid khaldan baad qaadaysaa. Ilahay waxaad ku caabudaysaa waxaan sax ahayn. Waad Ilahay waad caabudi, laakiin waxaad samaynaysaa waxaan lagugu talagelin inaad Ilahay ku caabuddo. Oo sida dadka munxarifiinta ah, yani waxay la yimaadaan waxyaalo oo fooqal caade ah oo yani aad la tacajubayso markaad aragto markay samaynayaan. Marka shirki caqiidadaasi way kuu saxnaanaysaa. Waxay kaloo kaa badbaadinaysaa inaad shirki ku dhacdo. Shirkiguna aad iyo aad ayuu khatartiisa u leeyahay. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay Alle caabuda oo ha u shariig yeelina waxba Ilaahay la wadaajinina shay aan waxna. Lianna shirkiga maxaa la yidhi? Waa dulbun, waa dembun cadiim cinda Allah, waa dembi aad iyo aad u weyn Alle agtiisa, yacni dembi ka weyni ma jiro. Raalli ahaad, aniga mikrofoonkaa kala dheeraanaya. Wacbudullaha, Alle caabuda keligii oo cid kale hala caabudina. Marka dulmiga shirkiga waxaa la dhahay waa acdamu dunuub, dembiyada waa ka ugu weyn oo dembi ka weyni ma jiro Ilaahay agtiisa. Luqmaanulxakiim qisadii macruufka ahayd oo cid kastaaba ay garanayso, wiilkiisa wuxuu kula dardaarmayey yani.
Yani markuu la soo dardaarmaya wuxuu uga soo bilaabay shirkiga inuu iska ilaaliyo. Muxuu dhahay? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow iska ilaali dulmiga oo dulmi ha ku dhicin. Dulmigu muxuu leeyahay? Muxuu yahay? Waa waxa weeyaan waa dulm, shirkigu waa dulmi cadiim, yacni waa dulmi aad iyo aad u weyne, iska ilaali oo ha ku dhicin. Wuu ka waaninayay wiilkiisa, wuu kala dardaarmayay inuu shirki ku dhaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la weydiiyey muxuu yahay dembiga Ilaahay agtiisa ugu weyn, yacni dembiga weyn noo sheeg nebi Allow, bay saxaabadii weydiiyeen. Nebigu wuxuu ku dhahay wa an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqaka, waa inaad u samayso Ilaahay ku abuuray, yani wax u dhigma waa inaad u samayso isagoo ku abuuray Alleh. Macnaa waa inaad Ilaahay la caabuddo cidaan Alle ahayn. Waa inuu waxay kaa ilaalinaysaa caqiidadaadu markay kuu saxan tahay inay shirkiga aad ka badbaado. Shirkiguna qofku hadduu shirki ku dhinto lagama aqbalo, yani haddaad shirki ku dhimanto naar baad calaa duul gelaysaa. Alle subxaana wa tacaalana wuxuu inoo ku sheegay in Allaha Alle laa yakfiru ma dhaafo an yushrika qofku u shirig yeela bihi Alle wayakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Alle wuu dhaafaa dembiyada intooda kale oo dhan, dembiyada intooda kale oo dhan wuu dhaafaa ilaa shirkiga mooyaane. Macnaa dembi kale haddaad ku dhimato waxaa taallaa taxta mashii'at illah, Ilaahay wuu ku cafinayaa. Laakiin haddaad shirki ku dhimato iyo Ilaahay cidaan ahayn adigoo caabudayay, dee laa shaka inaad naar gelaysid oo Ilaahay baaba sheegay. Waa inay waxay kaa ilaalinaysaa caqiidadaada markay kuu saxan tahay inaad shirki iyo inaad iska ilaaliso shirkul asqar. Shirkul asqarna maxay weeye? Waa istus inaa yacni dadka inaad weji ka dhex raadsato oo kale, sumca inaad ka dhex raadsatid oo kale, waa shirkiyada oo naarta lagu galo ayuu ka mid yahay. Waxaan u imaanaynaa akhlaaqda iyo caqiidada meelaha iskaga sii xidhan yihiin. Akhlaaqda iyo caqiidadu waa laba shay oo aan kala maarmaynin, midba midka kale ayuu xoojinayaa. Fa ina almuslima yumaarisu alakhlaaqi cala ana rasuuli alkariimi xataa calayna waballaqaha can rabbihi, fahuwa liictiqaadi binubuwati nabiyihi wa annahu muballaqu can rabbihi. Yani nabigeenu sharafta badnaa wuxuu nagu booriyey oonana soo gaarsiiyey caqiidada, yani diinta can rabbihi isagoo nooga keenay oo Ilaahay nooga keenay waxyiga, wuxuuna soo gaarsiiyey caqiidada teedii ugu saxsanayd iyo akhlaaqda teedii ugu wanaagsanayd ayuu noola yimaaday. ويمارس الأخلاق أيضا على سبيل اقتداء بنبيه المعصوم الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق. Waxay kaloo kuu mumaaraysaynaysaa mise kuu joog qof hadduu joogtay, yani waxay ku tusinaysaa calaa sabiili iqtidaa'i binabiyihi almacsuum, nebigiisii macsuumka oo Ilaahay subxana wa tacala uu dembiga ka ilaaliyey ayaad ku dayanaysaa oo kuu noqonaya qudwo. Nebigaasoo ahaa kii lala soo saaray liyutamima makaarib alakhlaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ta xadiiskan kusoo bilownayba wuxuu dhahay aniga waxaa la ii soo saaray inamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq, aniga wax kale looma soo saaray ilaa iyo akhlaaqda inaan dhammaystiro ma ahaane. Macnaa caqiidadiina waa loo soo saaray, akhlaaqdiina waa loo soo saaray. Nebigu wuxuu kuu noqonayaa qudwo, sida Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawmin aakhir. Alle wuxuu leeyahay qofka dadka waxaa ugu sugnaatay dhexdooda ku dayasho nebiga. Yaa ku dayanaya? Liman kaana yarju llaha walyawmin aakhir. Qof kastaa kuma dayanaya, waa qofka iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey. Kelimadda liman kaana yarju llaha ma noqdo, yani qofka rajaynaya ma rajeeyo ilaa qof mu'mina mooyaane Ilahay la kulankiisa. فتممها على أحسن وجهه وكماله وكان خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم. Nebigu wuxuu noo dhammaystiray akhlaaqda wejigeeda kii ugu dhammaystirnaa ayuu noo sameeyey oona baray. Wuxuuna ahaa nebiga khuluqiisa iyo dhaqankiisa Qur'aanka. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed adigu waxaad ku sugan tahay yacni khuluq wanaagsan oo aad iyo aad u weyn. Caaishana mar la weydiiyey, saxaabadu ay weydiiyeen nebiga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu seebay ahayd, waxay tiri wuxuu ahaa kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga dhaqankiisa wuxuu ahaa Qur'aan. Bimacnaa nebiga dhaqankiisa haddaad rabtid Qur'aanka akhri, Qur'aanka unbaad ka dhexelaysaa dhaqankiisa suu ahaa. Iimaanka qofka waxay u keenaysaa iimaanka iyo caqiidada maalinka aakhiro inuu rajeeyo Ilaahay inuu ka abaalmariyo mise inuu ku ciqaabo. Iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan markay kuu wada socdaan, iimaanka bimacnaa caqiidadii weeye, oo qof aan iimaan lahayni caqiido ma laha. Iimaanka qofka iimaankiisa uu dhammaystiran yahay oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay wuxuu rajaynayaa in lagu abaalmariyo. Haddii uu xumaan sameeyana dee xumaantaas wuu aaminsan yahay in laga abaalmarinayo. Akhlaaqda wanaagsanna markaan tilmaano, yani waxay leedahay qaybo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid a runtii baa ka mid a, oo qofka muslimka waxaa laga rabaa oo akhlaaqdiisu waxaa dhammaystiraya inuu qof runloowa yahay, uu run sheeg yahay, uusan been sheegayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu na leeyahay xadiiskiisa calaykum bisidqi, waxaan idinku boorinayaa oo dushin ha ahaato sidqi, runta. Fa ina sidqa runtii yahdi waxay kugu hanuuninaysaa Ila albiri, biriga. Wa ina albira, birigiina, yahdi, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila aljanna, jannadii ayuu kugu hanuuninaya. Yani markuu qofku runlo uu yahay, waxay kuu samaynaysaa inaad janno u degdegtid oo jidka jannada aad u mari lahayd ayay kuu sababaysaa. Wamaa yazaalu, kama suulayo, arrajulu, qofku, yusadiqu, inuu rumaynayo, wayataxari sidquhu, yani wayataxari sidqu, yani runta inuu yani ku dadaalayo, xataa yaktuba, ilaa looga qoro, cinda Allahi, Alla agtiisa, sidiiqan, runlow. Macnaa qofku run buu sheegayaa, runtii waxay sabab noqotay inuu wanaag ka helo, jannana ku galo. Haddana ka sii darana, Ilaahay agtiisa waxaa lagugu qorayaa runlow. Maxaa ka fiican Ilaahay agtiisa in lagaaga qoro run? Annaga beenta waxay nala tahay yani waxyaalo yaryar oo basiida bay nagu soo gashaa. Ilaahay subxana wa tacaala hayna ka badbaadiye. Bal inahaa sababun liqurbi min rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Runtu waxay kuu sababaysaa inaad rasuulka aad la saaxiib noqotid oo la rafiiqdid oo jannada kula rafiiqdid oo nebiga la daris noqotid fii jannatihi, jannadiisa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale: ina min axabikum, kuwa loogu kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, wa aqrabakum, iigu dhow, wa aqrabakum, ugu dhowaansho badan, minii, xaggayga, majlisan yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, la fadhiisi iyo la joogsi iigu yani iigu dhow oo loogu jecel yahay maalinka qiyaame, axsanukum akhlaaqan, waa kuwa akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay. Oo qof markuu akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, wuxuu Ilaahay u sababayaa inuu nebiga jaar kula noqdo yowmulqiyaamana. Maxaa la yidhahdaa? Nebiga qofka ugu dhow uu noqdo. Waa maalinka yani aan la qiyaasi karin, yani qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ugu deeqay oo fadligaa uu siiyey inuu nebiga deris la noqdo, mise nebiga inuu ag istaago, mise inuu nebiga saaxiib kula noqdo, meesha majliska ugu dhowaado, yani ma la qiyaasi karo. Qofka wax u dhiman oo kale ma jirto. Nimcad tii la raadinayo oo dhan buu helay, Ilaahay u dhammaystiray. Ilaahay hayna ka dhigo kuwaa. Wayabtacidu almu'minu, qofka mu'minka wuxuu ka fogaanaya, can kulli khulqin damiim, akhlaaq kasta oo xun, wadaniyi iyo mid kastoo liidata, liannahu, maxaa yeelay, sayucaaqabu calayhi, waa lagu xisaabinaya oo lagu ciqaabayaa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame. Waqad yakuunu, wuxuu u noqonayaa, sababan lidukhuuli nnaar, naarta inuu ku galo. Akhlaaqda xun oo damiimada ah qofka waxay u sababaysaa inuu naar ku galo, walciyaadan billah. Alle subxana watacaala ayaan ka magan galaynaa akhlaaqda xun oo aan naarta ku gelayno. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay akhlaaqda xumayd isagoo noo sheegaya: iyaakum, waxaan idinka digaya, walkadib, beenta, fa ina alkadiba, beenta, yahdi, waxay ku hanuunaysaa, ila alfujuuri, yani faajirnimo ayay qofka ku hanuunaysaa. Wa ina alfujuura, fujuurnimaduna, yahdi, qofka waxay yani u kaxaysaa, ila annaari, naarta. Wamaa yazaalu rajulu, ninku kama suulayo, yaktubu, inuu beeninayo, wayataxari kadiba, yani beentiisa inuu ku celcelinayo, xataa yaktuba cinda Allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro, kadaaban, beenaale. Subxaana Allah, qof baa been si uu sheegayo, yani isaga noloshiisa dhan waa been. Dad hadduu u sheekaynayo been buu ku sheekayn, naftiisa been buu u sheegi, yani ummadda bulshadu la noolaya been buu u sheegi. Noloshiisa been bay ka bilaabantaa, been bay ku dhammaataa, ilaa iyo loogu qoro Ilaahay agtiisa kadaab, loogu qoro beenaale. Yani waxaa Ilaahay agtiisa u taalla shahaado ay ugu qorantahay kaadib, qofkaas inuu beenaale leeyahay. Subxaana Allah, yani maxaa ceeb ka xun ma jirto qof Ilaahay agtiisa loogu qoray beenaale. Beentuna maaha yani waxyaalaha anagu waxaa jira waxyaalaha aan ku dhaqanno aanan been u aqoonin. 24-ka saacna been un baynu sheegaynaa ee Ilaahay subxana watacaala hayna ka madoobeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiiska hore wuxuu noo soo sheegay cidda la jaarka kula noqonaysa yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, cidda la joogaysa oo isaga ugu dhow oo loogu jacaylka badan yahay. Haddana hadda wuxuu noo sheegayaa nebigu akhlaaqdii xumayd, yani dadka ugu xun. Xadiisku wuxuu leeyahay nebigu: ina abqadakum, cidda ugu yani loogu nacaybka badan yahay, ilaya, xaggayga, wa abcadakum, oo ugu fogaansho badan, minii, xaggayga, aniga yani xaggayga, wa abcadakum minii, xaggayga ugu fogaansho badan, majlisan, la fadhiisi iyo la joogsasho. Kii hore wuxuu kula joogay nebiga, kana wuu ka fog yahay. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, athartaaruun, waa kuwa tartaaruunta ah. Yani tarsaar waxaa la yidhahda qofka hadalkuu badinayaa biqayri faa'ida, hadal buu iskaga hadlayaa aan faa'iide leh, waxna kasoo gelin. Maanta dhan wuu iska hadlay, wuxuu ka hadlay, wuxuu ka sheekaynaya toona ma yaqaano. Walmutashadiquun, yani kuwa yani hadalka isku kalifaa ayagoo iska raadinaya fusxo, idhaara lilfusxa, iyagoo fusxo raadinaya. Macnaa hadalka khayr kuma sheegayo, isku kalifaye, wuxuu samaynayaa yani dadku kaga qoslaysiin maalan, yacni hadal buu isku kalifin. Walmutafahiquun, yani kuwa iyaguna mutakabiriinta ah oo isla weyn oo hadalkooda way iskala weyn yihiin, yani way isla weyn yihiin, hadalkoodana dadka ayay ku xaqiraan oo dadka kale ayay ku xaqiraan. Bimacnaa qofkan wuxuu aaminsan yahay isagu inuu dadka ugu hadal fiican yahay, ugu balaaqo badan yahay. Dadka kale oo dhan markay hadlaan wuxuu dhahay aa, yani wuu yasayaa oo wuu xaqirayaa. Qofkaasoo kale nebigu calayhi salatu salam wuxuu dhahay dadka saddexaa sifo leh ayaa agtayda ugu fogaan badan. Ilaahayna kama mid dhigo kuwa.
Kayfiyada ay isugu xidhan tahay akhlaaqda iyo kayfiyati rabidat akhlaaqu bilcaqiidati, faqad jaa fi kitaabi illahi aayaatun tukhaadibu lmu'mini bisifati mu'miniina bisifati aliimaani wa iimaani alcaqiida waalcamali. Yani akhlaaqda iyo caqiidadu say isugu xidhan yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala aayado badan buu inoo ku sheegay. Caqiidada iyo akhlaaqda say u wada socdaan ayaan marnaba u kala hadhayn, laakiin annaga waxaan ka soo qaadanaynaa intaan ka gaadhno. Alle subxaana wa tacaala aayadda intaanan u gudbin, yani caqiidadu waxay ku xidhan tahay barhka kale. Waxatad lahum calaa bacdi alakhlaaqi alfaadila, waxay ku boorisay caqiidadu inteeda wanaagsan ayay ku boorisay. Wanaahiyad lahum can ilbacdi alakhlaaqi damiima, akhlaaqda teeda xunna way ka reebtay. Wa ana min sifaati almu'miniina, dadka sifooyinka lagu yaqaano mu'miniinta, iltisaami bihada alakhlaaqi, waa inay laasimaan akhlaaqdan ficlan lixusniha wa tarki lisayi'iha, waa inay keeda wanaagsan ay laasimaan oo ku xidhnaadaan oo ay sameeyaan, keeda xun ay ka tagaan. Mima yadullu calaa irtibaadi hadi alakhlaaqi biliimaani irtibaadan qawiyan, yani waxa ku tusinaya inay isku xidhan tahay caqiidada iyo akhlaaqdu, weliba si weyn ay isugu xidhan tahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo, kayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisataan, watusallimuu calaa ahliha, ama ehelkeedana aad salaantaan. Daalikum kaasaa khayru lakum, idin khayr badan, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waansataan. Yani waxaa lanoogu xii yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaankii baa lanoo soo hormariyey, oo yaa ayuha aladiina aamanuu looguma yeedho ilaa dad caqiide leh oo iimaankoodu uu sugan yahay mooyaane. Bimacnaa dadka kale marka loo yeedho yaa ayuha annaas markay gaaladu ku jirto kale, laakiin dadka mu'miniinta waxaa la leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu baa loo soo hormarinaya. Waxaa lana barayaa aadaabtii iyo akhlaaqdii. Guryaha markaan gelayno seebaan ku gelaynaa? Guryaha waxaa lagu leeyahay marka guriga qofka aad u soo socotay aad imaanaysid, soo idan dalboorta guriga, albaabka soo garaaca, iska soo gelin. Aadaab buu leeyahay guryuhu lagu soo galo. Waxaa lagaaga baahan yahay albaabka markaad soo istaagaysa albaabka inaad dhinaca ka istaagto. Albaabka hadduu furan yahay oo kale inaadan fiirinin guriga daakhilkiisa waxa ku jira, ee aadaab aad dhinac uga istaagto. Daaqadda oo kale qofka gurigiisa laguma ogola inaad fiiriso. Albaabka marka lagaa furayana, marka saa lagaaga furo, waa inuusan guriga daakhilkiisa aanad arkayn, waa inaad dhinac guriga isaga qabatid. Aadaab ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad soo idan dalbato waa inaad dadkii salaantid, oo iskama soo geli karta gurigii ilaa dadkii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ku dhahdid. Haddii ay dadka ehelubeytka guriga ay kugu dhahaan hanoo soo gelin, waa ina adigoo aan xanaaqin oo isku dhegdhegin, waa inaad calaa tartiib, waa inaad waddadaada dib ugu noqoto. Sababtoo qofkan xaq buu leeyahay inuu kugu dhaho gurigayga ma soo gelaysid isagoo aan dhibaata jirin. Waa diinta islaamkuna wayna amartay, ayadoon dhibaato mushkila jirin waa inaad gurigaaga dib ugu noqoto. Marka saasay diinta iyo shareecadu ayna baraysaa. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo aadaabtii iyo inooga sii sheekaynaya iyo waxyaalihii ay qofka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa isugu xidhan yihiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana, qofkaada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi alle, walyawmin aakhir, iyo maalinka dambe aakhir, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska amso. Qofka muslimka ah ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey haddii uu hadlayo khayr ha ku hadlo, haddii kalena ha iska amso. Wa imisaan hadalnaa annagoo biduuni faa'iida ku hadlaynaa? Hadalkeennu wuu cidlo nooga dhammaadaa annagoo aanan khayrna ku hadlaynin. Khayr haddaanad ku hadlayn iska aamus ayaa lagu leeyahay. Xadiisku qodobka kale wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana, qofka hada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi alle walyawmin aakhir, maalinka dambe aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, jaaruhu, deriskiisa. Oo dadka jaarkaaga ah oo Ilaahay jaarka kaala dhigay oo muslimiinta kula ah waa inaad wanaajiso. Xataa haddii aan muslimiin ayan ahayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wanaajiso, oo xaqi jaarka ay kugu leeyihiin waa inaad ixtiraamto, oo wixii ixtiraam ay kugu leeyihiin waa inaad kaa helaan. Marka qofku aan iimaan ma laha hadduusan qofka yani uusan jaarkiisa hagaajinaynin. Qodobka kale saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana, qofka hada, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi alle walyawmin aakhir, maalinka dambe aakhira, falyukrim, ha karaamiyo, dayfuhu, martidiisa. Martidaada inaad sharaftid baa lagaa rabaa. Marti markay kuu soo martido oo kuu timaado inaad hagaajisid, oo martidu ayan dareemin diiq iyo cidhiidhi, oo sida ugu wanaagsan aad yani u soortid ayaa waajiba. Waxaa la dhahaa dadka yani waxyaalaha dhaqamada dadka xataa iyagaan diin lahayn, yani waxyaalaha ay yani lagu kala tartami jiray waxay qofka martidiisa oo kale. Qofka martidiisa hadduu daryeeli waayo oo kale ama uu ka seexdo oo kale, yani wuxuu ahaan jiray qofkaasi qof yani ceeb ah oo cidna ayan wax ku darsan jirin, cidna afaarihiisa ayan geli jirin, yani qof laga fogaado oo liita buu noqon jiray. Waxaa la sheegaa Soomaalida hal qof baa u imaanayo martiya. Qofkaas markuu ku imaado, uu yimaado, wuxuu u samaynayaa neef dhan oo geela buu saqbarkii usoo qalayaa. Neefkaasaa loo qalaya, loo karinaya, la siinaya. Annaga saa ma samaynaa? Ma samayn karno. Geel iska daaye, malqacad bariisa ma siin karno. Marka martida waa inaan hagaajino. Oo xadiisku waa aadaabtu ina barayo.
Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo iimaanka iyo akhlaaqda ay isku sii xidhan yihiin: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum qofkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, qofka kale walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Yacni iimaan lagaama helin haddii aanad naftaada waxaad la jeceshahay aanad walaalkaa la jeclaanin. Naftaada maxaad la jeceshahay? Naftaada waxaad la jeceshahay wax kastoo wanaaga, wax kasta oo yacni wanaag kasta inaad adi heshid. Haddaa khalad gashay oo kale, khaladka in lagaaga cudurdaaro, inaan lagugu qaylin, in yacni ceebahaaga la asturo, in lagu hagaajiyo. Yacni sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo waa inaad dadka ula dhaqantid. Bimacnaa haddaad jeceshahay adiga in lagu wanaajiyo, dadka kalena aad xumaysid ama iyaga la xumeeyo, yacni iimaankaaguma dhammaystirna. Waa inaad naftaada waxaad la jeceshahay qofka kale walaalkaayana waa inaad la jeclaatid. Waa xadiiska nebiguna barayo. Waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale, yacni siday dadkii ay ahaayeen, dadkii iyagaan muslimiin aan ahayn, yani haddana siday u ahaayeen, yani waxyaalaha akhlaaqa oo wanaagsan ay ugu sifaysnaayeen. Oo dadka waxaa la dhahaa Carabta oo kale, yani akhlaaqda inteeda badan islaamku wuu u sugay, oo waxay ahaayeen dad deeqsiyiina oo deeqsinimada ay ku tartami jireen. Yani waa laga yaaba qaarkood inay bukhalo ahaayeen, laakiin deeqsiyo way ku jireen. Waxay ahaayeen dad xishooda, waxay ahaayeen dad yacni ammaanada iyo ballanka oofiya oo aan ballanka ka bixin, iyagoo mushrikiina oo Ilaahay qayrkii caabudaya. Bimacnaa waxay caabudayeen waxyaalaha iyagu gacanta ku samaysteen, haddana aadaab badan oo dad muslimiin ahoo badan aan laga helayn ayaa iyaga laga helayay. Waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam Hiraqle markuu u diray saxaabada qayb ka mid a, waxaa ka daba tegey Abi Sufyaan. Abi Sufyaan markii uu ka daba tegey Hiraqle wuu waraystay. Wuxuu ka waraysanayaa Nebi Maxamed muxuu yahay iyo saxaabadan. Cadaawad baa ka dhaxaysa, gaalo iyo muslim bay kala yihiin. Abi Sufyaan muslim maaha, laakiin haddana waxaan arkaynaa suu runta uga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Hiraqle markuu waraystay uu ku dhahay ninkan maxaa la yidhaahdaa, Hiraqle wuxuuna u tegey inuu kasoo yani in loo soo celiyo dadkan oo dacwo ahaan buu, cafwan, Abi Sufyaan wuxuu u tegey inuu loo soo celiyo saxaabadan meeshaas aaday. Hiraqle markaa wuxuu waraystay Abi Sufyaan, wuxuu ku dhahay: bal nooga warran dadkan maxay yihiin? Nebi Maxamedna xaalkiisa wuu weydiiyey, yani Maxamedkan muxuu yahay xaalkiisa buu ku dhahay. Abi Sufyaan wuxuu dhahay wax runa buu ka sheegay, yani isagoo awoodaya inuu dhaho yani waxyaalo badan jaanis ku haysta inuu raadiyo, oo bimacnaa hadda inagu 100% inagoo muslimiina inaan samayn karno. Waa yani qof maxkamad kuu saaran oo kale dembi ku haysato, wax kastoo is leedahay qofka waa lagugu qabanaya waa sheegaysaa, xataa wuxuusan kugu samayn baa mararka qaar sheegi kartaa. Wuxuu sameeyey isagoo jaanis u haysta inuu wax runa ka sheegay. Muxuu dhahay? Wuxuuna amrayaa Maxamed: icbudu Allaha walaa tushriku, icbudu Allaha waxda, alla keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi, cidna hala wadaajinina. Intaas ayuuna amraa. Watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaasho waxay leeyihiin, yacni asnaamta ay caabudayeen iyo aabbayaasho diinta ay sheegsheegayeen iskaga taga. Wayamurunaa, wuxuuna amrayaa, bisalaati, salaada ayuuna amrayaa, wasidqi, runtuuna amraya, walcifaafa, dhowrsanaanta iyo in la dhowrsado oo fawaaxishta waxyaalaha foosha xun laga dhowrsado ayuuna amrayaa, wasilati alarxaam, iyo qaraabada in la xidhiidhayo ayuuna amrayaa. Bimacnaa wuxuu sheegay waxyaalihii nebigu uu ku sifaysnaa. Marka waa muhiim akhlaaqda wanaagsan inaa markasta qofka muslimka uu ku sifaysnaado. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah cadaalad inaad la timaado oo qof caadil aad tahay oo dadka aad u cadaalad samaysid. Cadaaladdu maxay keenaysaa? Cadaaladdu waxay keenaysaa yacni inaad adiguna wanaag ku heshid, dadkana aanad dulmin oo dembi lagu qabsan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Alle subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa inaad cadaalad ku dhaqantiin oo dadka cadaalad kula dhaqantiin, walixsaani iyo wanaag, iyo qaraabadiinana inaad xidhiidhiseen, wayanhaa can faxshaa, faxshaaga iyo xumaanyaalkana inaad ka tagtiin. Yani waxay kuu keenaysaa cadaaladdu inaad adiga wanaag ka heshid, dadkiina aan dembi kaaga imaaninin. Ay akhlaaqdu waxyaalaha ay kuu keenaysaa, caqiidada waa soo aragnay oo way ku badbaadinaysaa, laakiin akhlaaqduna maxay kuu samaynaysaa? Inaad noqoto kamaalka qof dhammaystiran inaad noqoto. Markay akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay, waa markasta dhammaystiran tahay, ummadduna ay ku jeceshahay oo aad akhlaaq wanaagsan tahay. Waxay ku tahdafu alakhlaaq alislaami ilaa buluuqi alinsaani kamaalin yaliiqu bihi fi dunya walaakhira wa sacaadati alabdaan. Yani waxay kuu sababaysaa akhlaaqdaadu markay wanaagsan tahay inay ku gaarsiiso kamaalka dhammaystirkanka adiga kugu habboon, yani wax adiga kugu habboon ayay ku siinaysaa fi dunya walaakhira iyo wa sacaadati alabdaan. Akhriya adduunyadaba waxay kaa dhigaysaa, yani waxay ku siinaysaa wax kugu habboon iyo sacaadat alabdaan, jirkaagu inuu yani uu degan yahay oo sacaado aad ka hesho. Akhlaaqda wanaagsan waxay keenaysaa yani ta'siir ijaabiya. Waxay kuu keenaysaa dadka hareerahaaga markaad akhlaaq wanaagsan tahay inay akhlaaqdu ay yani dadku ay kaaga daydaan oo dadkii tusaale aad u noqotay ciddii hareerahaaga ahaatay. Markaad runta sheegayso dadku waxay kugu dayanayaan oo run bay sheegayaan. Dariskaaga markaad wanaajinayso yani way kaa soo raacayaan dadkii dhaqamadii wanaagsanaa.
Waxaa ka mid ah ammaanada oo kale inaad ammaanadii aad ilaaliso. Ammaanada ha noqoto xoolaha laguu dhiibtay, xil ha laguu dhiibto, wixii laguu dhiibtay, mise ammaano Ilaahay subxaana watacaala uu kugu waajibay, sida cibaadooyinka iyo waxyaalaha Ilaahay uu kugu waajibay ammaano kaaga dhigay, mise qof bini'aadmiga inuu asraar iyo siro kugu ammaanaystay. Waa inaad waxyaalahaasoo dhan waa inaa ilaalino.